Shirkaanu, sidaad ogtihiin, waa maamul daadejin. Maamul daadejinta waxaa looga jeedaa in mataqaanaa wixii kor ka imaan jiray maanta ay hoos ka bilowdaan. Isu sheegi mayno taas, iyada wax badanaan ka ognahay. Marka shalay waxaan qaadanay oo la siiyey dadkan ka soo qayb galay ee martida sharafta leh casharo badan oo ku saabsan sidii maamulkaas haddii la daadejiyo faa'iidada uu leeyahay, mataqaanaa waxa laga faa'iidi karo, hadda waxa lagu jiro iyo heerka aan maraynay, wixii lasoo maray. Marka iyagana waxaa lagula dardaarmay inay dib ugula noqdaan dadkii ay matalayeen iyo bulshadii ay ka yimideen. Waxaana rajayahaa dadku waxaa nooga muuqday shalay maanta intii aan joogno shirka bisayl badan oo ka muuqday, gaar ahaan dhallinyarada, wiilal iyo gabdhale, inay u bisil yihiin oo mataqaanaa maskaxdooda ay aada ugu furfuran tahay in ay qaataan mataqaanaa doorka ay ku leeyihiin maamulka.
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, ahna agaasimaha waaxda dowladaha hoose, xasilinta iyo maamul baahinta. Sidii hore loo sheegay madaxdii naga horreysay, meeshaan waxaa loo yimid doodwadaha ku saabsan maamul baahinta. Wasaaradduna waxay wadaa badanaa maamul baahintan dowladaha hoose, waxa la yidhaahdo xasilinta, dib u heshiisiinta, taasoo loo gol leeyahay dhammaan in dadka la wacyigeliyo, oo iyadoo weliba hadda lagu soo siyaadiyey barnaamijka la yidhaahdo civic education, oo loogu talagalay in kor lagu qaado wacyiga dowladnimada. Dhammaanna loo ballan qaaday sidii loo sameeyey maamulada Jubbaland iyo South West iyo Galmudug, Hirshabeellena hadda ay ku socoto, in degmo kasta inta la gaari karo la geeyo si wacyiga lagu qaado dadka bulshada u fahmaan adeega dadweynaha iyo dowladnimada.